Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, in hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan kheyrta hawada naga daawanaysaay, waa Saacid Reaction. Aad baa u salaaman tihiin. Maalmahan hawada ayaan ka yara maqnaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa ugu horreyntii muuqaalka hadduu kugu cusub yahay ama channelka kugu cusub yahay inaad subscribe saarto. Inta xigto waxaan rabaa maanta in aan qodobo ka soo qaato. Sidaad arkaysaan muuqaalada maalmaha maanta iyo shalayto baraha bulshada qabsada ayaa waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed oo macnaha foolanaysay oo isbitaalka Banaadir la keenay dalka Soomaaliya. Kadibna hooyada banaanka loo soo saaray, islamarkaana silax iyo saxriir ay banaanka isbitaalka iridiisa ay ugu umashay. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Banaadir ayay ka dhacday, ayadoo weliba 250 shaqaale ah ay halkaasi ay joogaan, halkaana ay gabadha Soomaaliyeed ay banaanka ay ku umashay, islamarkaa ayadoo dhakhaatiirta ay joogaan. Maanta wasiirka caafimaadka ayaa la wareystay, kadibna wuxuu sheegay in gabadha transfer la siiyey, islamarkaana isbitaalka Madiina ee Soomaaliya Muqdisho transfer loo siiyey, maadaama gabadha ilmaha ay wadi ay ahayd ilmo bini dhiman ah, sidaa darteedna ay ayaga in ay wax ka qaban waayeen isbitaalka Madiina loo gudbiyey. Taasina waxay macnaha tusaysaa in kheyra mas-uulnimo ay halkaasi ku jirto. Horta wasiirka caafimaadka ee halkan ka hadlay waxay ahayd in runta uu sheego, waxbana aad ka gabanin. Horta wax walba waxaa qadara Allah subxaana wa tacaala. Marka wasiirka wuxuu ka gaabiyey inay jiraan adeegyo aad u tiro badan oo qofka hadduu dhiban yahay la isticmaalo. Ma ahan gabadh Soomaaliyeed oo waddada ku umalayso ama cisbitaal imaaday in gaadiid lagu qaado in la waayo, ayadoo horaana bajaaj halkaasi ku imaaday. Marka keliya waxay ahayd marka gabadha in ambulance la saaro haddii cisbitaal kala transfer loo siiyey, ayada oo yani xarunta ayadoo caafimaadka joogto ayaa loogu talageli karaa adeegii degdega ahaa oo lagu geyn lahaa isbitaalka. Marka marnaba ma dhici karto ama wax maskaxda gala maahan sida wasiirku sheegay in gabadha transfer la siiyey. Macnaheeda maaha gabadha haddii transfer la siiyo in ay lugeynayso. Goobta caafimaadka oo ay joogto waa goob caafimaad ah oo cisbitaal national ah oo dowladda ay qalabaysay, islamarkaana ay ugu talagashay shaqaale aad u tiro badan oo ilaa iyo 250 shaqaale gaaraya. Marka ma ahan dowladda in cisbitaalkeeda la jaafeeyo, laakiin maamulka ayaa ka halowsan. Sidaa darteedda gabadhan waxaad maqlaysaa sawaxanka halka ka yeerayo in bulshada halkaa joogto inay doonayaan inay caawiyaan, balse ay u suurto geli leedahay sabab badan awgeeda. Gabadhan Soomaaliyeed oo halkan cisbitaalka Banaadir sidiisa ku umalahayso ama waa hooyo Soomaaliyeed keliya. Dadka Soomaalida ah xitaa ama meel kale haddii ay joogto, waxaan dhihi lahaynay maanta dee dhiig qaado ama damqasho dadka ayaga kuma jirto, maxaa yeelay haddii ay dhibaatootay haddii kale maxaa ka galay. Laakiin dadka ay dhex joogto ama bulshada ay dhex marka ida sidaa ku dhex noqonayso waa bulshada Soomaaliyeed, waa dowladda dalka Soomaaliya, waa cisbitaal looga talagalay dadweynaha in looga adeego oo ay ka howlgalaan 250 shaqaale ah iyo inta badan. Keliya niyadooda ma kusoo dhici waysay ama maskaxdooda ama caqlidooda ma sii waysay in gabadha Soomaaliyeed oo halka ku dhibaataysan ay caawiyaan? Maanta wasiirka halkan ayuu soo istaagay, balse wuxuu la soo istaagay keliya inuu sheego sida wax u jiraan ama investigation ama yani baaritaamo dheeraad ah laamaha CDI da DCI da ay ku qaadi doonaan. Marka it's something that is not even making sense, wax macnaha maskax galaya maaha. Marka wasiir, hadalkaada horta waa maqalnay, laakiin nooma cuntumo. Annaga waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed in macnaha meesha loogu talagalay in looga adeego, in looga adeego qaabka looga talagalay in looga adeego looga adeego. Gabadhan waa arkaysaan hadda muuqaalka halkan sooma dhigi karo because of community violence ee YouTube-ka ma ogolo ama macnaha waxyaabaha qaar oo yani violence ma ogolo. Marka muuqaaladan wallahi waa muuqaalo macnaha dareenkooda wato oo macnaha qof bini'aadan ah oo macnaha calool muslimnimo ama yani arxan yar xitaa aad ku jiro oo daawan kara maahan. Marka waa wax aad iyo aad macnaha qofkii isbitaalka maamulaha ka ahaa ama wasiirka caafimaadka waa arrin ay aad iyo aad ay ugu gaabiyeen. Marka isma dhihi karo tan waxay tusinaysaa in macnaha gabadhan isbitaal kale transfer loo siinaya, laakiin waxay tusinaysaa keliya in ay tahay khayra mas-uulnimo dhakhaatiirta isbitaalka joogto.
Dadka halkaa fagaaraha ku sugnaa ama goobta ayadoo isbitaalka ama halkaasi ku sugnaa, hal gabadh ah ayaa halkaasi taagan, islamarkaana ayadana waa qof dumar ah, waa isku naxday, waxba ayay ka qaban laadahay. Laakiin nin kale oo asagana afka Soomaaliga ku hadlo ayaa halkaasi taagan oo oranayo, dee gabadha ka umali oo gabadha cunuga ka qabo. Ayadana waxay leedahay, soo muslim ma tihiin, cunuga maad iga qabataan? Marka wax suurtagala ma aha. Daba dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay arrimaha oo kale inay tallaabo ka